البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Way isku fooriday, waa la isku dhegan yahay, waa la isku dhegan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni dhiiqa ayuu ku jiraa culus weliba. Puntland waan usoo noqon doonaa. Boosaaso Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke nimankii Imaaraadka ahaa way u yeereen. Waxay dhaheen, niyow, lacagteenna na sii $200 milyan oo dekedaha Soomaaliya adigu aad damiin ka ahayd inaan kula wareegayno, gacanta naga geli, haddii kale xaniiyahan kaa katiinadaynaynaa. Cumar Cabdirashiid hadda xagguu joogaa? Ma Boosaaso, ma Muqdisho, ma Kenya mise Imaaraadka? Fartaa loogu yeeray, waayo dekadahan Boosaaso iyo Hargeysa, Berbera markii la dhiibaayey, Xasan Sheikhna madaxweyne uu ahaa. Kow, barnaamijkaas waxaa soo dhameeyey Cabdiweli Cali Gaas Oo Puntland madaxweyne markaasi macnihii ka ahaa miya, iyo Cumar Cabdirashiid. Laakiin Cumar Cabdirashiid ayaa damiintay, isagaa Isaaqana u sheegay, dulaal ka noqday, percentage in la siinaayo 36 milyan dekadooda. Cabdiweli Cali Gaasna 36 milyan uu ku qaatay. Imaaraadka meeshaan lacago badanaa kaga dhufsanaysaana isdheheen. 200 oo milyan, 72 milyan waxaa lagu maareeyey Puntland iyo Somaliland. Lacagta soo hadhayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa qaybsaday Cumar Cabdirashiid. Jawaari baa mar dhawaaqay oo baarlamanka damcay arrintaasi inuu hor istaago, isagana markii dambe waa la aamusiyey. Wixii aamusiyey ma ogi, kolley farxiso inay tahay way dhici kartaa. Dib dambe isagoo ka hadlaya lama arkin. Adi sidiiyaa lacagtii lagu qaatay. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiidaa dib isu dagaalay, because Cabdiweli dulaalku kow ku jiray 36 milyan keliya in la siiyo oo Xasan Shiikhi Cumar keliya lacagta weyn ay qaybsadaan, 120 milyan lacag ku dhow ayuu diidanaa. Waxay rabeen in nimanka Isaaqa la gaado bis, nimanka Direed in la gaado, 36 milyan la siiyo, inta soo hadhayna Cabdiweli iyo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Cumar Cabdirashiid inay qaybsadaan buu doonaya, divide by three, Cabdiweli Cali Gaas. Laakiin taa markay shaqayn weyday, isagana 36dii milyan buu sii baangadeeyey, 20 milyan buu ku bixiyey odayaashii iyo xukuumaddii Puntland oo markaas ka hor imaan lahayd uu riday, dib uu soo dhisay si Imaaraadka loogu gacan geliyo, loo marsiiyo dadka. 15 milyan oo nadiifu ka qaatay. Haddaba lacagtiyaa la isku haystaa hadda. Imaaraad waxay soo dhejiyeen: Cumar Cabdirashiidow, 200 oo milyan adi damiin ma ka ahayd? Nacam. Walaalow, lacagteenna sii, annaga kaasafoorta nooma tiide, beesadeenna sii. Boosaaso beenaa noo sheegteen, waxaad dhahdeen 100 milyan baa ka soo xaroonaysa. Hadda ma fahmaysaa? Sentina kama soo xaroonin. Sidoo kale qofaana looga dilay, diyadiisa waa kaa rabnaa. Qof Imaaraadka u dhashay aana looga dilay, diyadiisa waan rabnaa. Okay, kafeegaan ku cabnayna lacagtaasi waan xisaabsannay. Kafee xataa, kafeegaan ku cabnay xataa, fa calaykum. Cumar Cabdirashiid hadda dhibaatadaasa haysata baashii. Marka haddaa gadaal la isu qabsanaa, marka waa qasab. Marka Cumar Cabdirashiid 200 oo milyan meeluu ka keena male, soo maan? Xasan Shiiqa xaniinyaha lagu dhagaa marka hadda, ilan isagaa madaxweynihii ahaa, mise waa isku diidanna? Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynihii ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga ayaa, ma arkaysa, macnihii dalkii khiyaanay oo macnihii u qariyay heshiiska. Marka maxay ka caroodeen nimankan Imaaraadka? Waxay ka caroodeen Cumar Cabdirashiid Xamaruu yimaaday, tuuganimuu kula kulmay Farmaajo, mucaaradkana wuu la kulmay tuuganimo. Maadaama tuuganimadaasi inuu Villa Soomaaliyana qadari ay tahay, Qadar iyo Imaaraadkan is arkarin, saasay ka xanaaqeen markay ogaadeen. Waa tan ay Rooble u dabamaraayaan. Marka Rooble buskudkan diiqa marka la keenaayo, Imaaraadka macnihii waxay u wareegsadeen Rooble inay madaxweyne usoo sharaxaan. Rooble waa murashax madaxweyne. 7 beri koraan kuu sheegay aniga, ha shakinin. Imaaraadka hadda Rooble iyo mucaaradka waxay ku dagaalayaan Imaaraadkii. Qof walba wuxuu leeyahay: "Ra-iisal wasaare, adiga maxaa booskeena ku keenay Imaaraadka? Macnihi annagaa sambaati ka diyaarsanaynay, adigii haddana ma intaa noogu timaaday?" Bahasha madaxaa la iskula jiraa. Allore marka Imaaraadkii waxay dheheen markaad saaxiib Ingiriiska ayaan wada aadaynaa, ilaan maxkamadooda Ingiriiska ay ku taallaa. Cumar Cabdirashiid hadda Ingiriiska loo wadaa in lagu maxkamadeeyo, 200 oo milyana laga rabaa. Labadaas boqol oo milyanna isaga damiinuu ka ahaa, laakiin waa lala cunay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo raggaa la cunay. Raggii la cunay oo dhan isagana jeegaduu kusoo dhegaya. Marka baasha waxay tegaysaa Majeerteen iyo Abgaal iyo, ma arkaysa, macnihii saasay tegaysaa. Marka dambe Majeerteen surwaal dabagaabay soo xiran doonaan, waxay dhihi doonaan: Annagu intaasaa nagu maqan, 36 milyan unbaa nagu baxday. Inta kale yaa Xasan Shiikow adaa cunay, Abgaalow lacagteedna siiya. Dalkii la dhacay ummadda Soomaaliyeed natiijadeeda saasay noqotay. Marka SMC waxay ku caan tahay wixii hoose ee la qariyey in lasoo saaro. Haddaba Deni suu u dhiiqaysan yahay? Marka Deni wuxuu u dhiiqaysan yahay odayaashii BSF ta ee odayaashii Boosaaso fadhiyey 10-ka maalmood ka badan hadda go-aan bay soo saareen. Boqorkii Daarood oo Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud wuxuu soo saaray in Genaraal Maxamuud Diyaano uu yahay taliyaha guud ee BSF ta Puntland, isla markaana dikreetada Siciid Cabdullaahi Deni wax kama jiraan ay tahay. Ilan Deni taliyuhu u magacaabay soo maahan ee BSF ta, waxba kama jiraan waayaa layidhi. Odayaasha hadda dhowaan kuu sheegaya labuu u kala jabiyey Deni, qaybuu lacaga siiyey intuu Xamar joogay, habeen ma seexanaynin, kambayna wuu waday, odayaashana uu kala jabinayay. Laakiin boqorkii wuxuu raacay reer Diyaano, BSF tuu raacay. Wuxuu yidhi wuuba sii dallacsiiyeyba. Awal waxaa la rabay xataa Axmed Dey in loo dhiibo jagada, Maxamuudkan laga qaado, saas in lagu dhammayn doonay u ekayd. Laakiin maadaama Deni odayaashii uu soo farafareeyey, uu damcay inuu kala jabiyo, sheekada waxay ku soo ururiyeen, waxay dhaheen Maxamuud Diyaano waa kusii dallacsiinay, 3000 oo ciidamo oo qabiil ah oo diyaar ahna hadda gacantaa loo gelinaya oo kuwii hore ay u haysteen aan ahayn, taasoo ka dhigan Siciid Cabdullaahi Deni in aanu boobi karin kuraastii Bari. Kow, qodobkaas waa fahamtay. Qodobka labaad oo meesha yaallaa wuxuu yahay BSF iyo reer Diyaano waxay la soo istaageen hadda caawa ay taagan yihiin Imaaraad waa inuu nooga baxaa gobolkeenna annaga Puntland, dekedeenna waa inuu nooga baxaa, must go away. Allaare marka bahasha way sii adkaanaysaa. Imaaraad ha naga baxo, taasi macnihii waxay saamaynaysaa Deni nafsadiisa, waxay ku saamaynaysaa waxaa bilaabanaya in ciidamo badan ay is urursadaan marka oo diidan Imaaraad joogitaankooda. Imaaraadkiina waxay bilaabayaan in ay dhuujiyaan Cumar Cabdirashiid, in ay soo dhuujiyaan iyo Cabdiweli Cali Gaas oo macnihii heshiiska awal soo galay, lacagaha ka soo qaatay. Hadhowdiina Cumar Cabdirashiid isaguna hadde waa nin Cusmaan Maxamuud oo Majeerteena, Maxamuud Saleebaan ah, Majeerteen Xasan Sheikh inay ku dhegaan, Abgaal iyo Majeerteen inay noqoto. Maxay rabaan marka Imaaraadka? Imaaraadka waxay doonayaan Xasan Sheikh inay dhisaanna way doonayaan, Rooblana way wataan si Farmaajo meesha looga saaro. Cumar Cabdirashiidna Farmaajo u dhuuntay. Hadda ka horna markii ma arkayse Imaaraadku Xasan Sheikh ay wateen doorashadii 2016-ka, Cumar Cabdirashiid Denina uguma shubin, Xasan Sheikhna uguma shubin, wuxuu ugu shubay Farmaajo, ugu shubay codadkiisii Cumar Cabdirashiid. Marka suu u baxsan doonaa marka ciyaartan hal meel ayuu ku baxsan doonaa. Marka Cumar Cabdirashiid bahashaan oo dhan Farmaajo ku wareejin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa Farmaajo 2016-kii Deni ma kaaga hiiliyey? Haa. Waa yahay. Xasan Sheekh ma kaaga hiiliyey? Haa. Saaxiibow, heshiiskan Imaaraad iyo Soomaaliya dowlad ka jirto madaxweyne adi kaa horreeyey ma galeen? Haa. Bahashaan laba dowladood ka dhig marka, heshiis laba dowladood ka dhig, dowlad ahaan uga saar nimankan Imaaraadka, anna i badbaadi. Farmaajo keligii taliyaha isagoo dhahaya maa aragteen ama ka hadlaayo macnihii Imaaraadka dekadahan Berbera iyo Boosaaso loo dhiibay isagoo buunbuuninaya ama ka hadlaayo ma aragteen? Muxuu uga aamusay? Wixii jiro oo dhan wuu og yahay, in qalad uu dhacay wuu og yahay, madaxweyne inuu qalad sameeyey wuu og yahay Xasan Sheikh. Laakiin haddii uu ka daba qaato isagana heshiisyada hadda uu galo kuwa qarsoodiga ah, hadhowdii madaxweynihii ka dambeeya ama dowladdii ka dambeysoo timaada way qodqodaysaa. Macnihii madaxweyneyaasha markay isbedelaan waxyaaba waxaa jira ay iska daba qodqodaan iyo waxyaaba aan iska daba qodqodaynin. Wixii ummadda ay ujeedo waa clear, laakiin fallaar hadhowdii ku imaan doonta Madaxweynahaasi markuu meesha ka tago ma samaynaayo. That's why Xasan Sheikh inuu badaha gatay iyadoo la og yahay Farmaajo uga aamusnaa, si kastoo isaga soo horjeedeen. Marka in this point Cumar Cabdirashiid arrintan Farmaajo ku wareejin doonaa. Marka Farmaajo markuu ku wareejiyo, Farmaajona muxuu samayn doonaa? Marka Farmaajona wuxuu samayn doonaa, saaxiibayaalow, dowladaa heshiis la gasheen, hadda ma fahmaysaa? Heshiiskaasi aan dib ugu noqonno. Imaaraadka marka maxay rabaan? Imaaraadka waxay rabaan, waxay og yihiin dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera in nimanka Villa Soomaaliya fadhiya hadda mar walba aysan raalli ka ahayn Imaaraad inuu joogo. Haddaba dekedda labadaba maadaama dhaqaalo uu ka galay, si ay wax ugu badbaadaan dekeddan Berbera way dhiseen, soo ma qarash badan ay geliyeen, iyaduna waxay dhihi doonaan win win, dekedda Boosaaso farahan ka qaadaynaa, dekedda Berbera Farmaajow noo dhaaf ilaa iyo muddo. Waxayna u badan tahay Farmaajo taasi inuu yeelo. Marka Imaaraadkana bari saas looga qaado. Dekeddan Garacad iyaduna waxay u badan tahay in Qadar ay ku wareegto. Hadda Imaaraad meesha uu ka masayrsanya oo meeshaas buuraha iyo hareeraha Boosaasana wada ciidan bay noqonaysaa hadda. Marka saa awgeed bointigaas markaan taagannahay mar walba Deniyaa dhiiqaysan. Sababtay tahay Cumar Cabdirashiid marka Imaaraadka hadda macnihii ay u yeereen lacagteena nasi ay dhaheen oo lasoo kululeeyo, isagu Farmaajo ii geeyuu dhahaa. Farmaajo arrintan nidaam dowladeeda loo galay shalay, saaxiibow nidaam dowladeed iiga dhamee buu dhahaa. Farmaajo marka muxuu ku bedelanaa? Okay, anaa gelayuu dhahayaa, dowlad ahaanaan u galaa, laakiin adiguna Deni inaa ila buustid igala shaqee. Xasan Shiikhna macnihii Imaaraadka uu rabo inuu taageero haraati igula dhufo. Rooble waa miskiin, anaa ka adage. Farmaajo saasuu dhihi doonaa. Hadhow marka waxaa la diri doonaa 9-0 Deni. Marka sababtay tahay kuraastii Boosaaso ma boobi karo, Garacad Qadar baa ma arkaysa la wareegtaa la odhan, reer Diyaano iyo ayaa macnihi hadda taaganba. Sidoo kale ma arkaysa Garowe Dhulbahante isaguna hubkiisuu wataa kuraastooda si aan loo boobin mar walba. Marka Siciid Cabdullaahi Deni gii Xamar inuu dagaal geliyo doonaayey wuu dhiiqaysan yahay. Marka intaasaan kuu sheegi lahaa. Haddii annagu siyaasadda been kama sheegno, siday xaaladda tahay baan kuu sheegayaa. Boqor Burhaanna warqadiisii waad aragteen. Siciid Cabdullaahi Deni waa wax kama jiraan dikreetadii uu soo saaray. Marka kulligood waxaa weeye marka ugu dambaysa keligii taliya Farmaajo ii geeya ay ku dhammaanaysaa sida hadda shaxda ay tahay. Maxaa marka Cumar Cabdirashiid uu Farmaajo heshiis kula geli doonaa? Cumar Cabdirashiid wuxuu Farmaajo heshiis kula geli doonaa, Cumarow anaa ku badbaadinaya kow dheh, Deni inuu musharax noqdo reeba idinka, yuusan soo tartamin, Deni daaqad ha ka baxo. Cumar Cabdirashiid sidoo kale Imaaraadka waxay ku cadaadin doonaan, ma rabtaa inaan lacagta macnihi wax kuwa cafino? Haa. Waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud noo dhis, isagaan wadana. Haddana Cumar Cabdirashiidna inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhiso habeenkii xalay tegay waa intuu Xasan Sheekh dhisi lahaa Farmaajo ii geeyuu dhahaa. Marka isaga Farmaajo ii geey hadduu dhaho, Deni hala reebo waa isagana. Farmaajona wuxuu dhahaa Deni reeb he, Deni yuusan madaxweyne usoo tartamin. Seen u reebnaa? Jallaafo walbaa loo dhigaa, bari hadday tahay, haddii macnihii Garow ay tahay, macnihii waxaa lagu kicinayaa kaneecooyin. Marka bahasha meeshaasay maraysaa. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan aan idin leenahay. Mar walbana xaqiiqada la joog warbaahinta SMC. Bal heestii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Muufoy.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa,
Egal was im Winter auf dich
Muufo waan aragnay, ma arkayse haddana, ma arkayse waxaa inagu soo maqan hees muufo oo maxaa haddaan saarnay, hees may ana inaan saarno. Macnihii haddee sharciga saxaafadda ina faraaya, haddii mid maaya aan saarno, mid maxaa inaan saarno, haddii mid maxaa aan saarno, mid maaya inaan saarno, cunsuriyad inaan u dhaqanno maahan annaga. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed liid aan u noqonnaa, cunsuriyadda aan ka saarno biidni Illahi baari.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.